Kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey awoodaha isdiidanaa ee dunida, waa Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetiye ama NATO iyo Warsaw, qaaradda Afrika ayaa wajahaysay faragelin kaga imaanaysa awoodahaasi, si gaar ah waddamada la isku yidhaahdo Horn of Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dowladahan ayaa dowladda Maraykanka ka helayay kaalmo militari iyo mid horumarineed, laakiin nasiib darrada ugu weyn ee Soomaaliya haleeshay waa iyada oo dowladnimadeedii burburtay 1991-kii. Sidaasi si la mid ah waxaa meesha ka baxay nidaamkii militariga ahaa ee Dergigii Mengistu Xaylamaryan 21-kii Mey 1991-dii, kadib markii uu waayey taageeradii militari ee uu ka heli jiray dalka Ruushka. Sidoo kale Eritrea ayaa heshay ismaamul madax bannaan isla bishii Mey 29-keedii 1991-kii. Laakiin inay meesha ka baxdo faragelintii lagu hayay waddamadaasi ma sii socon wakhti dheer. Isla wakhtigii uu dhammaaday dagaalkii qabooba, waxaa soo ifbaxay nooc kale oo faragelineed oo leh qaabab iyo ujeeddooyin kala duwan. Aan ku horumarno dano juqraafiyeedka iyo dowrka cusub ee Shiinaha. Isbedeladii waaweynaa ee dunida ka bilaabmay wixii ka dambeeyey burburkii Ruushka, waxaa soo ifbaxayay mawjado faragelineed oo laga dareemay mandiqada Geeska Afrika una dhexeeyey Shiinaha iyo quwadihii reer galbeedka. Ujeedka ugu weynna uu ahaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa loona kontarooli lahaa ilaha dhaqaale iyo macaadinta ceeriinta ah ee dhex ceegaagta mandiqadda. Labada awoodood waxay isku howleen waxaa loo yaqaano dagaalka siyaasadeed oo ku wajahan qaaradda Afrika, si gaar ah mandiqada Geeska Afrika. Ujeedkooda ayaana ahaa sidii ay uga mari dhalin lahaayeen waxa ay ugu yeeraan national objectiveska ama ujeedooyinka qaran, taasoo ku qasbaysay waddamada awoodda leh ee hirtanku ka dhexeeyey kuna tartamayay sidii ay u qabsan lahaayeen khayraadka waddamadan inay siiyaan kaalmo dhaqaale, mid horumarineed oo isugu jirta qalabayn militari iyo tababaristooda, iyo sidoo kale xoojinta ciidamada amniga ee waddamada Afrika. Laakiin dowladda Shiinaha ayaa iyadu xoogga saartay waxa ay ugu yeertay hirgelinta dhaqaale ee Afrika, economic engagement in Africa, si gaar ah Greater Horn Region. Waxaa si weyn u kordhisay maalgelinta ay ka wado ama ku samaynayso ilahooda dhaqaale. Tusaale ahaan, Shiinuhu wuxuu kor u qaaday dhaqaalaha uu ku maalgelinayo dunida oo Afrika ay ka helaysay sanadkii 2007-dii 3%, wuxuuna gaarsiiyey 14% 2010-kii. Sidoo kale 2011-kii Shiinuhu wuxuu qodista macaadinta Afrika ku maalgeliyey adduun gaaraya 16 bilyan oo dollar. Isla sanadkii 2011-kii wuxuu sii laba jibaaray maalgashigaasi dhaqaale, isagoo gaarsiiyey 165 bilyan oo dollar. Howlahaasi uu Shiinuhu ka waday mandiqadda ee dardarta wadata ayaa aad uga yaabisoo kicisay dareenka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, maadaama ay iyagu ahaayeen waddamada sida weyn xiriir ganacsi iyo mid maalgashiba la lahaa waddamada Geeska Afrika oo ay ugu horreeyaan Suudaan, Etoobiya iyo Kenya. Inkastoo ay weli shirkadaha reer galbeedku ay yihiin kuwa weli ka howlgala mandiqadda, ayna u xiran yihiin ilaha macaadinta ee waddamadan. Welwelkaasi waxaa si gaar ah u iftiimiyey Hillary Clinton oo ahayd xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuna tilmaantay howlaha maalgashi ee Shiinuhu ka wada Afrika mid leh muuqaal gumaysi, iyadoo tidhi: "Wakhtigii gumaystaha waxaa sahal ahayd inaad qabsato Afrika, qaadatid khayraadkeeda dabiiciga ah, laaluushid hogaamiyeyaashooda, iskana baxdid adoon waxba uga tegin dadkii dhulka lahaa. Sidaas awgeed marnaba ma aqbalayno inaan mar kale aragno dhaqankaasi leh sifada gumaysi ee cusub." Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee David Cameron ayaa isna si xooggan u dhaleeceeyey habdhaqanka maalgashi ee Shiinaha ee Afrika xilli uu booqasho ku mareeyay Nigeria, isagoo sheegay in reer galbeedku ay si isdabajoog ah uga walwalqabeen dowrka Shiinaha ee Afrika, una arkaan inuu yahay habdhaqan cusub oo lagu boobayo Afrika, isagoo caddeeyey inuu aad u doonayo in la hor istaago wuxuu ku tilmaamay duulaanka Shiinaha. Wuxuuna isweydiiyey sababta uu xiriirka dhaqaalaha ee Shiinuhu u yahay mid imperialism ah oo ka baaxad weynka reer galbeedka. Imperialism waa siyaasad uu isticmaalayay gumaystaha oo uu rabay inuu awooddiisa militari iyo tan dhaqaale uu ku qabsado waddamada uu gumaysanayey. Laakiin su-aasha xiisaha leh ayaa ah: Afrika ma u baahan tahay in reer galbeedka uu ka difaaco waxa uu ku tilmaamay David Cameron gumaysiga Shiinaha? Si kastaba ha ahaatee, arrimahan sii xoogaysanayay ee Shiinuhu ka wada Afrika wuxuu si aad ah uga xanaajiyey dalalkii reer galbeedka ee xifaaltanka xoogan uu kala dhexeeyey, kaasoo ahaa kan keliya ee iska maamusha khayraadka dabiiciga ah ee Afrika xilliyadii gumaystaha iyo wixii ka dambeeyey, isagoo kiciyey mawjado faragelin kale oo mandiqada Geeska Afrika soo food saarta. Marka meel la iska dhigo aftahanimada Hillary Clinton, dowladda Maraykanka ayaa dejisay laba istaraatiijiyad oo ay ugu tala gashay inay uga hortagto howlgallada saameyntooda leh ee uu Shiinuhu ka wado Afrika. Istaraatiijiyadaas oo si kooban u sharaxaysa xaqiiqada dhabta ah ee loo as-aasay US Africa Command, AFRICOM. Istaraatiijiyadda koowaad ayaa ah Mid xidhiir la leh aas-aasitaanka xiriir amni oo uu Maraykanku la yeesho dowladaha Afrika. Arrintan oo ah mid xidhiir la leh aas-aasitaanka howlgalka Africom ee 2007-dii, oo ah hay-ad loogu talagalay fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan qaaradda Afrika. Theresa Whelan, oo ahayd kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga ee arrimaha Afrika 2007-dii, ayaa laga soo xigtay inay tiri: "Way caddahay in ujeeddada ka dambaysa hay-addan ay tahay ahamiyadda ee Afrika uga fadhido ammaanka qaranka ee dowladda Maraykanka. Waxaase jira shaki ah sida khayraadka Afrika, gaar ahaan batroolka iyo macaadintu, aysan u noqon kuwo ahmiyad weyn u leh Maraykanka oo keliya ah, balse ay soo jiiteen Shiinaha iyo quudaha kale ee quuta khayraadka qaaradda Afrika." Dhanka kale, tartanka loogu jiro gaarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dihin ee Afrika ayaa kiciyey dareenka dalalka awoodda dhaqaale iyo midda tiknolojiyadeed leh, kana dhigay qaaradda meel u nugul faragelin badan oo saameyn xooggan ku yeesha siyaasadda xukuumadahooda. Bishii Juun 2012-kii, Pentagonka ayaa mar kale aasaasay waxa uu ugu yeeray isku dhafka howlgalka wadajirka ah ee mandiqada Geeska Afrika, The Combined Joint Task Force Horn of Africa. Ujeedka muuqda ee loo sameeyey arrintan ayaa lagu sheegay baahinta ama xoojinta nabadda ee mandiqadda, in cadowga loo diido meeluu gabaad ka dhigto iyo in loo diido cadowga meel nabdoon oo uu ku nagaado, in la kordhiyo awoodda waddamada ay ka howlgalayaan ciidankan isku dhafka ah si ay u awoodaan inay gaarsiiyeen dadkooda adeega ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale in la xoojiyo dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeeray argagixisada. Si arrintaani u dhaqan gasho, Pentagonka waxa uu saldhig ka samaysay dalka Jabuuti 2003-dii, saldhiggaasi oo loogu yeero Camp Lemonnier, wuxuuna dejiyey qaybo ka mid ah qaybaha ciidankiisu ka kooban yahay, sida ciidanka dhulka, cirka iyo kan baddaba. 2006-dii wuxuu Pentagonku laba jibaaray baaxadda saldhiggaasi, wuxuuna ku kordhiyey qaybo ay isticmaali karaan diyaaradaha waaweyn sida C-17 Hercules iyo CV-22 Osprey aircraft, si ay taageero u siiyaan C-17 Globemaster iyo C-5 Galaxy oo loo adeegsado xamuulka agabka militariga. Inkastoo Africom saldhiggeedu ahaa Germany, haddana saldhigga Jabuuti waxaa loo asteeyey inuu noqdo xarunta fulinta howlgallada ku wajahan Afrika, si gaar ah mandiqada Geeska Afrika. Waana la wada soconnaa in Jabuuti ay tan iyo wakhti hor ay saldhig u ahayd ciidanka Faransiiska, iyo sidoo kale saldhig ay ka howlgalaan ciidanka la dagaalanka burcadbadeeda ee Soomaaliya ee UN-ka sharciyeeye, loona yaqaano Maritime Interception Operation, MOI. Sidaasi si la mid ah, Jabuuti waxaa saldhigyo ciidan ku leh dalalka Germany, Talyaaniga, Norway, Denmark, China, Jabaan iyo kuwo kale. Sidoo kale Maraykanku wuxuu saldhigyo military oo kale ka samaystay meelo kale oo mandiqada ka mid ah, sida kan Mombaasa ee Kenya, saldhigga Maraykanka ee Entebbe oo Uganda ku yaala, oo ka gacansiiya dalka Uganda sidii ay ula dagaalami lahaayeen fallaagada uu hogaamiyey Joseph Kony, oo goboodfallo fara badan oo ka dhan ah bani aadamnimada ka sameeyey dalka Uganda. Sidoo kale waxa uu Maraykanku ka samaystay saldhigyo kooban oo ay adeegsadaan diyaaradaha loo yaqaano drones-ka, sida kan Etoobiya iyo jasiiradda Seychelles ee dhacda badweynta Hindiya. Dhankooda, dalalka Yurub ayaa kusoo biiray howlgalka Maraykanku ka wado qaaradda Afrika, una fidiyey Maraykanka taageero dhaqaale iyo mid farsamo si loo yareeyo ama loo ciriiriyo howlgalka dhaqaale ee Shiinuhu ka wado qaaradda, gaar ahaan mandiqada Geeska Afrika. Howlgalka military oo uu Maraykanku ka wado mandiqada, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa wejigiisa muuqdaa yahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo waxa loogu yeeray mintidiinta xagjirka ah, sidoo kale fallaagada ka dagaalanta dalka Uganda ee uu hogaamiyey Joseph Kony. Laakiin way adag tahay in howlgalladaasi kooban uu Maraykanku ka wado mandiqada ay marmarsiiyo u noqon karto xajmiga saldhigyada military ee uu ku baahinayo kana dhisayo mandiqadda. Waxayna u muuqdaan kuwo aanan isku dhigmin, waxaana loo arkaa kuwo ujeedkoodu qarsoon uu yahay in lagu sameeyo siyaasadaha dowladaha qaaradda, hakadna lagu geliyo waddada Shiinuhu uu ku doonayo inuu ku gaaro khayraadka dabiiciga ah ee dhex ceegaaga qaaradda iyo suuqyadeeda. Istiraatiijiyadda labaad ee Maraykanku uu ku doonayo in lagu dabro howlgalka ganacsi ee Shiinuhu ka wado mandiqadda, sida xawliga ahna uga socda qaaradda si guud, si gaar ahna mandiqada Bariga Afrika, ayaa ah mid loo marayo dhexgal dhaqaale oo weyn oo gobolka laga hirgeliyo. Istiraatiijiyadaas waxaa dejiyey Obama, taasoo qayb ka ahayn siyaasaddiisa ku aadan Afrika, nuxurkeeduna ahaa in Maraykanku kordhiyo howlgalka dhaqaale ee uu Afrika la leeyahay, isagoo tilmaamay: 1, in loo gogol xaaro samaynta hannaan ganacsi iyo mid maalgashi. 2, in laga shaqeeyo hagaajinta hannaanka maamulka ganacsiga. 3, in la dardargeliyo iskaashiga dhex mara dalalka mandiqadda. 4, in la ballaariyo awoodda ay Afrika ku gaari karto ugana faa'iidaysan karto suuqyada caalamka. 5, in lagu dhiirigeliyo shirkadaha Maraykanka inay la ganacsadaan, maalgashana ka samaystaan Afrika. Waa sida laga soo xigtay senatar ka tirsanaa guddiga arrimaha dibadda ee Senate-ka Maraykanka 2012-kii. Waxaa shaki ku jiray in nolosha iyo horumarka Afrika ay wax weyn iska bedeli lahaayeen Waa haddii ay si fiican hogaamiyeyaasha waddamada Afrikaanka ah u maarayn lahaayeen tartanka ay ku doonayaan Shiinahu iyo Maraykanku inay maalgashi iyo wada ganacsi la yeeshaan qaaradda Afrika, soona saaraan khayraadkeeda oo ay bulshadu ka ooman tahay. Arrintaasi waxay siinaysaa Afrika fursad weyn oo ay wax soo saarkeeda ugu geyn karto suuqyada caalamka. Laakiin waxaa muuqda gaabis iyo inaan si fiican loo fahmin siyaasadaha Shiinaha iyo reer Galbeedku ka leeyihiin qaaradda Afrika. Dhanka kale, Shiinaha ayaa u muuqda in dhaqaalaha Afrika uu ka xoreeyey inay daba taagnaadaan barnaamijyo dhaqaale oo ay wakhti hore dejiyeen hay-adaha dhaqaale ee dawliga ah iyo waddamada reer Galbeedka oo soo jiitamayey tan iyo qarnigii tegey. Waxaase marag madoonto ah tartanka loogu jiro wax soo saarka Afrika iyo fursadaha maalgashiga oo si fiican loo maamulo loona maareeyo inay taasi wax weyn ka beddeli lahayd dhaqaalaha iyo nolosha Afrika, si la mid ahna ay xoojin lahayd maqaamka xukuumadaha Afrikaanku ku leeyihiin caalamka, iyadoo sidoo kale sare u kici lahaayeen dhaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Afrikaanka ah. Xiriirka amni ee Maraykanku kala shaqaynayo xukuumadaha dalalka Geeska Afrika wuxuu u muuqdaa kuwo lidi ku ah ujeeddooyinka istiraatiijiyadda uu ku dhawaaqay maamulka Madaxweyne Obama, sababtoo ah waxaa soo ifbaxaya saamaynta xun ee ay ku yeesheen gobolka, oo ay ugu horrayso inay khilaaf ka dhex oogeen dalalka gobolka, maadaama dowladaha qaarkood laga doorbidayo kuwa kale, taasoo ku xiran sida ay mar walba xukuumadahaas ugu heelan yihiin taageerada siyaasadda Maraykanka ay ku wajahaan dunida iyo gobolka. Taasina waxay beddeli karaysaa awoodaha isku dheelitiranka ee dowladaha gobolka. Sidoo kale waxay abuuri kartaa isku dhac militari iyo xasarad ka dhex aloosanta dowladaha gobolka dhexdooda. Shakina kuma jiro in habdhaqankaasi uu wiiqi karo isdhexgalka gobolka ee la saadaalinayey iyo hergelinta siyaasad amni iyo iskaashi wada shaqayn oo dhex marta dowladaha mandiqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa hore ula soconnay in xiriirka militari iyo fargelinta dibadda ee xilligii dagaalkii qabooba uu qayb lixaad leh ka qaatay baahinta sii xoogaysiga xasarado ka aloosamay gobolka. Mana jirto sabab xooggan oo damaanad qaadaysa in siyaasad Maraykanku ka howlgeliyey gobolka Geeska iyadoo loo marayo Africom aysan keenayn natiijo ka duwan tii dagaalkii qabooba oo ka dhigtay Geeska Afrika deegaan xasarado iyo dagaallo ay ka holcayaan. Sababtoo ah haddii aad si hoose u dhuuxdo ama u faaqido siyaasaddaasi, waxaad arkaysaa in taageero ay siinayso madaxda kalitaliska ah ee ka jira gobolka ee sida xooggan u cadaadinaya awoodda dimuqraadidoonka ah. Ku sii daro, waxayba u muuqataa siyaasaddaasi mid khatar ku ah ama dib u dhac u keeni karta tartanka shirkadaha dalalka horumaray ee dhaqaalaha leh ay ku maalgashan lahaayeen dalalka gobolka. Shaki la'aan taasi waxay dhaawac weyn ku keeni kartaa ama lugaha ka dabraysaa hamigii ay dalalka Afrika u qabeen soo jiidasho maalgashi, iyo sidoo kale waxay daciifinaysaa ama weeqi kartaa awoodihii gorgortanka ee qaaradda. Sidoo kale Africom waxay kaloo ka qayb qaadatay howlgallada ay dunida danaha ka leh gobolka ay doonayaan inay iskaga horwareejiyaan khataraha ka soo cusboonaada gobolka si guud iyo tan gudaha waddamada si gaar ah, kuwaasi oo caqabad ku ah danaha iyo masaalixda ay quwadaha dunidu ka leeyihiin mandiqada Geeska Afrika.